بسم الله، الحمد لله، الحمد لله ذي المحامد والآلاء، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه النجبا، وبعد. Waxaan idin soo gudbin doonaa insha Allah laba qiso oo ku saabsan dulmiga. Waa dad dulmi galay, dulmigii Ilaahay uu ka jaaziyey, ciribxumada dulmigana arkay. Qisada koowaad haddaan ku bilaabno, qisada ninka warinayo waa ninka ee ku dhacday. Wuxuu kow oo qisada ku bilaabay, wuxuu yidhi: haddaad aragtid xaalkayga ama qisadeeda aad maqashid, weligaa cid ha dulmin. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid aniga oo socdo ayaa waxaan arkay nin masaakiina oo daciif ah oo soo ugaartay oo malay wato. Waxaan ku dhaho yidhi: malaygan sii. Wuxuu yidhi: ilmaha u wataa, ilmiyaa ku biishaa, iska dhaafniyo. Waxaan ku dhaho yidhi, intaa garaaco yidhi, dharbaaxay aa malayga xoog oo qaato yidhi, garabkaa soo saarto yidhi, gurigaygaa la aaday. Markaa dhexsoo maraayo ayaa malaygii suulka iga qaniinay. Waa meel Ilaah wax ka wadee. Marka ninka guriga u yimid, suulkii xanuun ayuu ku qabtay, xanuunkii waa u faafay, xanuunkii u adkaysan waayey. Marka waan baxuu yidhi, waxaan tegey takhtarka u tegey. Waxaan ku dhahay: niyo suulka ay xanuunaayo, waxaan rabaa in laga daaweeyo. Waxa uu yidhi: suulkan waa in la gooyo ayuu yidhi, haddii kale cudurkan wuu sii faafaya, cudur faafayo ayuu egyahay, suulkan la gooyo. Waan ka diidou yidhi. Gurigaasuu aaday. Maalin, habeen, 2 maalin kadib xanuunkii aad u sii faafay ilaa iyo uu ka gaaro gacanta faraha dhan. Waxaan ku soo laabtay, takhtar ku soo laabtay. Wuxuu leeyahay gacanta kafka dhan la goynayo beeso oo far keliya ahaade, maanta cudurka waa faafo yidhi, waa in kafka dhan gacanta kala bar in la jaraa waayo, haddii kale cudurka masii joogaayo. Waa ogolaado yidhi. Markii hore suulka diidanaayo yidhi, gacantii kala bar waa la gooyey, waa laga jaray. Waa soo laabtay. Hase ahaatee cudurkii ama xanuunkii halkii kuma ekaan, gacantii intii hartay ayay xanuuntay. Waxaan ku laabtay takhtarkii oo uu i fiiriyey. Wuxuu yidhi: waa inaa garabka aan ka gooyaro gacanta, haddii kale jirkaagoo dhan ayuu cudurkan gaarayaa, kadib jirkaagu baaba'aya, eber ayuu noqonayaa. Waa ogolaaduu yidhi, ilaa xanuun daran igu hayaaye. Garabkii aa laga soo jaro yidhi gacanteedii anigu u jeedo kow. Gurigaan ku soo laabtay. Markay dadka ay weydiiyaan yidhahda: nin maxaa kugu dhacay? Waxaa dhahaya saaxibu samaka aan dhahay yidhi. Waxaa saa ii galay waa ninkii malayga watay saa ii galay. Nin sheekh ah aan u tago yidhi, qisadii uga sheekeeyey halkay ka soo bilaabatay in ninkaas aan malayga ka soo xoogay oo xoog oo soo qaatay suulka, gacanta ilaa garabka, haddana weli aan xanuunsana u sheego yidhi. Wuxuu ugu dhaha: waa kula talinayaa, halkan ka tag, ninkii raadi, u sheeg, ku ooy, sakii cafi dheh, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu naxariistee. Sidan yeelou yidhi, ninkii raadiyey waan helay, lugihiisaan ku dhaco yidhi, waan dhukooday, waan ooyey. Waxaan ku dhowray: saxaabu, sakii cafi. Wuxuu ugu yidhi: ma ku garanaye, man anta, keebaa aheeduu yidhi. Waxaan ahaa yidhi, waa ilow ninkii soo ekaaday iyo soo doorsoomay, u madowaaday, waana gacni marka nin xoog loo gacmo loo ahaaye, maanta gacanta dhan waa ka maqan taaba. Waxaan ku dhowray ninkii malaayiga waxba kaa qaadanayay ayaan ahay. Wuxuu yidhi: Allaahu akbar, masaanaahu yidhi, Ilaahay ka aaroo yidhi, waa ku cafiyo yidhi, orod, maanta laga bilaabo cafisaa tahay. Su'aalaan weydiiyo, waxaan ku dhaho yidhi: warniyo markii aan malaayiga kaa qaato, xoog weliba aan kaaga qaatay oon ku dharbaaxay, ma ii habaartay? Nacam yidhi, waxaan ku habaari waayey. Waxaan dhaho yidhi: Ilaahayow, Ninkaan xoog iga qaadanayaa, xoog maanta dheer yahay, daciifnimadeeda darteed ayuu xoog iga qaadanayaan. Awooddiis ayuu i tusiyey, Ilaahayu awooddaada tusi aan ku dhaho yidhi. Maantana waa kan Ilahay awooddiis uu ku tusiyey. Haddii wixii aakhir u jiraa ka darnaan lahaa, laakiin waa la cafiyey markaan. Marka dulmigu waa halis oo Nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, ka fogaada, ittaquu dacwata almadluum, ninka la dulmiyey baryadiisa, habaarkiisa ka fogaada. Maxaa yeeley fa innahu laysa baynahu bayna Allah xijaab. Ilaahay iyo addoonkaas waxa u dhexeeya ma lahan, xijaab ma lahan. Baryadiisa Ilahay oo baryaayo, habaarkeeda oo kusoo habaarayo, xijaab la'aan waa qoraal laga aqbalaya. Qisadaas oo ku bilaabay haddaa xaalkayga aragtid ama qisadii aad maqashid, weligaa qof aad dulmin, waa nagu filan tahay. Halkaas ay taas kusoo dhammaatay. Qisada labaad oon ku darayno, ila waxaan dhahnay laba qisaa sheegayna oo dulmi ku saabsane, waxa ay leedahay iyaduna nin ayaa meel deganay. Ninkii xaaskiisa iyo carruurtiisa ayay waa degnaayeen. Waxaa u timid hooyadiis oo waayeel ah. Halkii ay hooyadiis ku baxnaaninayey, halkii quraacda iyo qadada casha lagu siinayey, wuxuu u rukumay hilib u rukumay. Nin wanaagsan buu ahaa. Hilib gooniya ayuu hooyadiis u rukumay. Hilibka wuxuu ugu dhiibaa xaaska. Wuxuu dhaha, xaaska u sameey, hooyo hilibkan u sameey, u geey. Haweeneydan way samaysaa, in xaas fiican bay ahayd. Marka hilibka u samayso, baaqul ugu rido, ayay ag dhigaysa ee socon. Laakiin dhibka jira waxa uu ahaa, haweeneydan hooyadan waayeesha ah hilibka ma cuni jirin, oo shimbira intuu yimaado iyadoo weli aan cunin oo meel oo ka soo galay aan la garanayn ayuu daf hilibka dafaaya. Maalintii dambe ayaa hooyadii waxay qabsatay ninkii. Waxay ku dhahday, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hilib soo hilib isii kuma dhihin, hilib lima siiye, maxaa kugu dhacay? Wuxuu hi, hooyo, xaaskaa kugu soo dhiibaa oo kuu samayso aan kugu dhiibaaye, kuma keenta miya? Maya dhahday, hilib dhama arkaba aniga, cunto cadaa ii keenaa. Wuxuu yaabay ninkii. Xaaskii u tegi, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Soo kuma dhihin hooyo hilib u sameeyo sii? Haa tiri, maalin walba hilibka aad keentid ha kariyo aan u geeyaa. Hooyo waxaa hilib ma arkee, ma ogiya tiri, anigu aan afka uma geliyo, ta ag dheeg soo tagaa tiri. Wuu rumaysan waaye. Xaaska inay been sheegayso ayuu go'aan ku gaaray, laakiin ma fududaane. Isaga maanta hilibkii sameeyey, wuu qaaday, hooyis ag dhigay oo soo baxayaba shimbir ha yimaada, waa dafay hilibkii, shimbira la tegey. Wuxuu yidhi, hooyo, su'aala ku weydiinaayo. Waa muxuu yidhi hilibka oo laguu keeno maanta anaa kuu keenay, shimbirkan qaadanayo, shimbirkan muxuu yahay xaalkiisa? Shimbirka hilibka dafayo muxuu yahay? Hooyada qof wax og waa. Waxay ku dhahday, iska dhaafi tiri, shimbirka lagu yaqaanaaye, waxaa la nooleeda tiri sodohday ila nooleed, ninkeyga hooyadiis ila nooleed, wax fiican ma sii jirin, anay marti ii ahayd, aniga ilmahayga ayaa cuni jirin tiri wax hilibka iyo adduunkaas dhan. Marka maanta shimbirka waa iyada, iska dhaafi tiri, iyada idina ma calfan, waxba lama cuni jirin, wax ma sii jirin sodohdeed. Iyadana maanta iyadoo wixii loo ogolya oo la siinayo ayuu Ilah wuxuu uga jaaziyey in shimbir lagu arsaaqaba, arsaaqdeedii shimbira la siiyey. Makhluuqaadkan Ilaahay iska leh, soor oo kala arsaaqayaa, qof wax lagu tagala Ilah qof kala siinayaa, sidii Ilah uu ka jaaziyey iyadana. Marka dulmigu waa dulumaat, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaamo. Qiyaamaha mugdi qofku ku noqonaya, qoorta ogelaya. Intaa qiyaama la gaarina qof markaa adduunka loo jaazinaya. Qisooyinka dulmiga ku saabsan way far badan yihiin, hase aatee labadan ayaan jeclaysanay inaan idin soo gudbinno, idinkana asxaabtiina usii gudbiyo, la wadaaga. Hana iloobina in aa channelkan subscribe saartaan oo qisadan aad like garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.